Qabaa inuu ururkanu yahay ururka qura ee danahooda iyo aayahooda ka shaqeynaya ummadda Somaliland. Mid waxaan u gudbin lahaa message degmada Sheekh. Degmadan waa degmo runtii taariikhiya, waa degmo jawi iyo cimilo wanaagsan ku leh dhulkan aynu ku loonahay. Waa degmo u baahan maanta xildhibaanada lasoo xulay inay wax weyn ka bedelaan oo isdhexgalka dadka iyo ummadda laga shaqeeyo si loo camiro magaalada iyo deegaanka ummadda Somaliland ay u noqoto goob nasasho iyo goob holiday iyo goob laysugu yimaado. Waayo waa central, waa magaalo qurux leh, waa magaalo aada iyo aad bilicdeedu u habboon tahay. Markaa xildhibaanada lasoo xulay insha Allahu wax weyn bay ka bedeli doonaan isbeddelka magaalada. Halkan waxaa degan qolyo ajanabi ah, waxaa loo siiyey dhulkaa free si ay wax uga bedelaan magaalada. Dabcan annaguna waxaan ka codsanayaa xildhibaanadaas hadday soo baxaan in shacabka reer Somaliland qof kastoo degaya ay dhul bilaasha siiyaan si ay magaaladu camiranto. Hadalkiida ku badin maayo. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wufuudda kale iyo guddoomiyaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ururka, Master Khaliif. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oday guddoomiyaha Xasan Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka Rays.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa yeelka leh madax dhaqameed iyo guurtiba leh, dhalinyarada, haweenka iyo dadweynaha kale ee kasoo qayb galay xafladdan maanta lagu calaamo saarayo xildhibaanada u baratamaya golaha deegaanka. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa oo aan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii degmada Sheekh dee waxay tahayba Khaliif oo iga horreeyey baa yidhi, na kaga tegi maayo kolleyba. Dee laba horo inaan taabto waa igu habboon tahay. Magaalada Sheekh ama degmada Sheekh marka la eego, waa magaalada keliya aan isleeyahay waa magaalo Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin oo ka dhexaysa. Waxaan isleeyahay magaalo kale oo kula bertami kartaa inaanay jirintaa. Sida uu Khaliifo sheegay, waa gurigii aqoonta, waa hooyadii waxbarashada, waa meel cid walba oo maanta Somaliland wax ka ah soo martay, inteeda badan 80% ay soo mareen. Waa meel cid waliba ay wax ku leedahay, waa meel cid walba abaal ku leh, waa meel cid waliba ay ku abtirsato, ay ku soo hirato. Sidaasay ku noqotay meel uu dadku wada leeyahay. Magaalada caynkaasihi waxaynu ognahay intaa haddii laga gudbo inay weligeed baa taariikh ahaan magaalo isku dhex jirta oo dadyow kala jaada oo kala duwani ay muddo dheero hore soo wada galeen, wada degeen, isaqbaleen, xaafado ballaadhan oo isku dhex jira oo cid walba laga helayo, Soomaali oo dhan iska daa reer Somaliland, Soomaali oo dhan laga helayo inay Sheekh leedahay. Waa magaalada keliya ku caanbaxday. Waa ku ammaanan tahay. Ilaahay dabeecaha kale uu siiyey quruxda ah ee dabeecadda leh ee cimilada leh ee Ilaahay siiyeyna waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka soo jiitay ay ku yimaadeen, ay ku degeen, ay hoyga kaga dhigteen bay ka mid tahay. Waa deeq Ilaahay bixiyey. Maanta dee way isbedeshay noloshii, way isbedeshay. Maxaan ku dhahdaayey, caalamkii waa technology ballaadhan baa la gaadhay, waxbarashadii way ballaadhatay. Xilligii Sheekh keliya ay ku koobnaan jirtay maaha. Dhul badan baa maanta jaamacado, dugsiyo sare, kuwa boardinga, dhul badan bay ka jiraan. Waa lala qaybsaday wixii ay Sheekh gaarka u lahaan jirtay, laakiin wax aan cidina la qaybsan karan bay leedahayoo cimilada iyo dabeecadda.